Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ee Midowga Afrika, taasoo ay kaga wada hadlayeen xaaladda iyo sidoo kale xiriirka iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay diiradda ay wada saareen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa xilli dhowaan uu bilowday howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Howlgalkan ayaana Midowga Afrika waxay u raadinayaan dhaqaalo. Wakiilka ayaana waxa uu kulamo kala duwan uu horey ula qaatay xubno ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwo kale oo ka socda beesha caalamka. Kusimaha wakiilka ayaana waxa uu sheegay in ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu markaasi wakiilka ugu mahadceliyey booqashadiisa Soomaaliya iyo kulanka uu kula qaatay xafiiskiisa ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ugu warbixiyey dadaalada kala duwan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii markaasi loo xoojin lahaa arrimaha howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Wakiilku waxa uu isagana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sanado badan ay dadaal ay gelisay arrimahan la xiriira la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, Midowga Afrikana ay ka go'an tahay sidii markaasi loo sii taageeri lahaa, garab istaagna loogu muujin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan oo dhan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli markaasi Midowga Afrika ay dhaqaale kala duwan ay u raadinayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasoo horaantii Janaayo 2025 ka bilowday gudaha wadanka Soomaaliya kadib markii uu soo gabagaboobay howlgalkii hore ee nabad ilaalinta ee ATMIS. Waxa ay Midowga Afrika ay markaasi ay kulamo kala duwan hore ula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka iyo kuwo kale oo ay kula kulmeen xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, taasoo ay kaga warbixiyeen xaaladda guud ee dalka. Waxyaabaha kale ee kulankan ay wada qaateen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wakiilka kusimaha Midowga Afrika, waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaad kala socon doontaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.